Bulshada deegaanka Balambala ayaa si weyn u soo dhoweeyeen dadaalka Mudane Cabdi Cumar Shuuriye uu ka wada deegaanka Balambala. Xildhibaanka ayaa dhammaan ardaydii kasoo jeeday Balambala ka bixiyey iskuul fees-ka, kuwa jaamacadaha iyo kuwa sekondarigaba. Waalidiinta ilmahan dhalay ayaa ah kuwo si weyn u faraxsan, waxayna si weyn ugu mahadceliyeen xildhibaankooda Cabdi Cumar Shuuriye.
Waxaa lii dhahaa Mihiye Mahad Xaaji Sabuul Bulle. Waxaan ku noolahay magaaladan Balambala yaan ku noolahay oon ku cimriyey oo ilmo ku dhadhalay magaaladan Balambala. Intaasoo madax baa lasoo doortay. Wuxuu maanta Cabdi Cumar Shuuriye noo qabtay waa waxaan horba la arkin oo indhahaynana aan ku arki hayno, dadow noo sheegna aansan lahayn. Marka waxaa la dhihi jiray bursary yuu maanta naga bixiye. Bursary-ga maanta uu naga bixiye, weligaan bursary intii gacan noogala dhiibay jeeg ilma ugeel dheh maanta horta noo kow ah. Wuxuu qabtana nin walba wuu arkahayaa. Saddex meel buu baasas u gaday, ilmihii Probox-yaha raacayeen baasas buu u keenay. Markay imaadaanbu iyagoo ciyaarayeen oo buuqayeen bay soo gelayaan. Probox-yii laga riisay saddex baas oo aan la jiidanayn oo taaganahay yuu noo keenay. Ceelal buu noo qoday, fence-yuu xiray, wuxuu keenay waraaqihii dhalashada oo dhib iyo dhibaato loo maray buu noo keenay, oo ana hataa aan goostay anoo weligay waraaq dhalasho goosto meelaan u marana aama lahay oo dhib iyo rafaad ay ahayd yaa maanta ana aan goostay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa anigoo ah Cabdiwaaxid Dubad oo ku nool tuulada Kuno oo ka mid ah odayaasha ku nool. Waxaa maanta noo imaadeen odayaal ka socdaan CDF oo xafiiska ka imaadeen oo bursary bixinayaan. Kolleyba Ilahay baa mahad iskale oo nimcadana siiyey. Maadaama ay noo imaadeen, waxay noo keeneen jeeg gacanta la iskaga dhiibayo. Qofka bini'aadanka hadduu wax galo waa in la dhaho waad mahadsan tahay. Marka waxaan leenahay MP waad mahadsan tahay.
Aniga maxaa la yidhaha Xuseen Isaaq Maxamed. Waxaan ku nool yahay magaalada Balambala. Anigoo nin curyaane yaa wiil macallin nima Teachers College Thika ii akhrista. Bursary waagi hore markay primary ku jira toos baan u heli jiray, laakiin inta qoro waan qoraal uma ku socday. Maanta check maanta inta aan saaray maanta waa kow check school laga bixiyo. Iskuulka maa la geen jiray check, laakiin maanta gacanta laga saaray oo wiilkaadii lacagtan ee qiyaastan baa laga bixi laleeyahay maanta ay kow. Iskuullada horta sayid buu waxa uu qabtay. Hadda waqtiga waagi horeeto mashiimaha waa lagu rafaadsanaa iskuullada. Hadda maxaa jirtaa iskuulka in hata dir loo xire, in hadda biyo laga durahayo xagga iskuul. Horta waxa la dhaho la dhasho ina kuma libdhaan.
Waxaa la yidhaahaa Nuur Maxamed Colow. Hadda waxaan hayaa shan ilmood oo gabadheedii mid ay ka tahay nutrition iyo diploma qaadanayaan. Anaa lagu soo wareeji jeegi ka kooban 120,000, 120,000 Kenya shillings, calaa gabadhiina laga bixiyey ama calaa wiilkiiba 20,000. Ninka muxuu u maqnaa lama dhahe, muxuu keenaa baa la yidhaahaa.
Waxaan hoon mahad u celinaynaa Honorable Cabdi Cumar Shuuriye for 10 years inuu hadan qaado, 5 yearsna ku daro. Waxaan ahay dadkii soo doortay shantii hore iyo shanta dambe. Waxaa la yidhaha ninka muxuu ku maqan yahay, muxuu qabtaa la yidhaah. Cabdi Cumar waxa uu qabtay Daanyeere ilaa Saangur secondary schools, basas buu bixiyey, ceel buu qoday. Iskuulkii Balambala Secondary School intii shantii hore wuu dhisay, wax buu ka qabtay. Shantan dambena ceel buu qodayaa, fence buu ku xiray.
Midda maanta aan u taaganna waxaa weeye bursary carruurta. Horaan waxaan arki jirnay fooman baa lagu keeni, waxaa lagu dhihi soo buuxi, kibaandho waalid ku soo dheji, chief ha soo saxiixo, DO ha soo saxiixo, foomkii baa la diri. Waan sugi jirnay ilaa ninkan nidaam ka bedelan buu keeno, tiimkiisa CDF tu soo diri. Way wareegayin, guri guri bay tegayin, waxay ku dhahan yaa college kugu jiraa, yaa secondary kugu jiraa, wixii oo dhan buu guryahana loogu keenay. Waan qoranay ber hore. Maanta waxaan u taagannahay, horaan waxay ahayd jeeggaad sugi, ma heli doontaa, ma waan doontaa, maana ogeyn. Maanta jeeg baana loo keenay. Hebel hebel cunugaada mu yahaa, hoo jeeggaada, adaa qaadi, adaa college geysan, adaa iskuul geysan. Horaan waxaan dhihi jirin waa laga bixdaa, iskuul tagtana lama arki jirin. Horta midda aad buu ugu mahadsan yahay.
Waa anigoo la yidhaaho Maxamed Faarax Dhabar oo Abaqalool joogno, oo beri horaana la soo maray oo naloo soo maray niliyo carruurtaa fees nilaga bixin MP-gan Cumar Shuuriye. Sida ayada ahayd way dhabowday. Waata aan gacanta ku hayna weli waa waxaana soo marin ilmana looga bixiyo fees oo gacantana looga siiyo xaanshidanaga ama lacagti gacanta laga siinay macallinka jeegi. Waan ku mahad celinaynaa Cumar Shuuriye.
Waa anagoo reer Abaqaloole. Anigu waxaa la idhahaa Maxamed Faarax Dhabar. Waa sidaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan ugu shukrinaqaynaa.
Ani magaceyga waxaa la dhahaa Xaliime Iile Maxamed. Magaalada aan joogana waa Jarjara. Waxaan ku mahadinayaa midda ugu hore horta MP-ga. Waa iskuul ilmo way ii soo bogeen. Ana hadda waxay ii soo bogeen inta ka hor inta maanta la iiga bixinayo mo inta soo bogtay maxaa ii soo bogtay afar cunug. Afarta cunug, cunug inta jeeg la ii keenay la yidhaha ilmahaada intana lagaaga bixiyey arag ma jirto. Laakiin wax baa lagaaga bixiyey waan maqli jiray, wax laga bixiyey iyo wax aanan heli jirin. Laakiin waxa warka saxda eh maanta waxaan anigoo meel waliba training ku jiraa liigu keenay ilmahayga xaanshimahooda. Meel kastan cunug baan iskuul geystay, ku aan dhalay, ku kii ani aan dhalay uu sii dhalay, ku ilmihii duqayga dhalay ay sii dhaleen. Hadda waxaan u malayn waxaan ka tiriyey toddoba cunug ku dhaliya ee haddii lagu daro toddoba cunug baan ayaa ii dhiiba jeekooda. Marka MP-ga wuu mahadsan yahay. Sidan hadda aan arkayo ilmaha dhan hadda jaamacadaha wiil aan walaalkay oo adeerkay dhalay baa 40,000 laga bixiyey baa hadda liiga sheegay meeshan. Hadda maanta wiilkay ani waa jees, halkaa un baaban wiil dhalay waa jeesh. Marka xaanshimihiisii oo ku xiran certificatekiisii oo xiran oo ku xiran fee intuu umaado soo kaabeen iskaga jeeda aan iskaga sheegtay headmaster intuu la hadlay oo laga bixiyey lacag 40,000, xaanshidiisa waan soo qaatay, gacanteyda waan soo qaatay xaanshidiisa. Marka MP-ga uu geysto wax uu geysto waan garanaynaa, haddaan isgaraaxayno run ay tahay uu geysto waan garanaynaa.
Waxaan u malayn maanta waa arrin aad iyo aad aan u faraxnay oo hadda maaragtay aad aan ugu faraxnay, welina aanan arkin oo nagu cusub baa hadda meesha noogu maatay. Wuu mahadsan horta Mheshimiwa, dadkii ka socday wafdigii oo Mheshimiwa uu soo diray oo CDF ta noo imaadeen. Waa hadda ka horena way noo imaadeen, waxay noo keeneen, waxay naga qoreen carruurtii magacyahoodii. Hadda way nagu soo noqdeen, maanta way noo imaadeen ayaga oo gacanta ku wadaan jeegii ahaanshadii ilmihii oo bangiga lacagta ay ku qorantay oo ilmo walba lacagta laga bixiyay. Annaga aan aragno wasaasiga nin walba fadhigiisa loogu keenay ilmihii kuwii Balambala, ilmihii nagaga jireen Balambala waa naloo sheegay, waa nalaga wada bixiyey. Saqa, Raaxoole, Balambala, Daanyare, kulli waa laga wada bixiyey. Kuwii jaamacadaha iyo nagaga jireen iskuullahan kalena waa naloo keenay kulli jeegooda, annagaa naloo keenay, gacantana nagu tusay MP-ga. Arrintaas waa arrin aad iyo aad mahad weyn aan ugu hayno, wuuna ku mahadsan yahay.
Aniga oo magacayga la yidhaahdo Axmed Maxamed Kaynaan, former councillor Jarjaraane, yaa waxaan la jooga tuulada la yidhahdo Qoone, yaa waxaan meeshan uga mahad celinayaa Mheshimiwa Shuuriye. Aad iyo aad anagoo maaragtay u mahadinhayno Ilaah kasakow, Alla subxaana watacaala baan mahadinaynaa, kasakowna waxaan ku mahadinaynaa Mheshimiwa Shuuriye oo mashruucaana weliga annaga hadda aana soo marin mariyey. Oo mida ilmaha ugu badnaan 8,000 baa laga bixin jiray, 7,000, 6,000, 5,000, wax saasoo kale laga bixin jiray waayihii hore, laakiin hadda cadow 10,000 laga bixiyo waxaa noogu horreysay Mheshimiwa Shuuriye. Wuu ku mahadsan yahay. Haddana jeeg gacanta la iskaga dhiibayo sanoo kaleeto laleeyahay hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel intaasoo canug carruurtaasaytow adiga maad ka tahay oday ma ka tahay ma garanaysa haa hoo ilmahaasaytow waa kana jeegooda laleeyahay gacan la iskaga dhiibne ayadana nama soo marin. Marka aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa. Waxaan u malayn baa haddii maaragtay uu sii joogo wax ka sii faa'iido badan inaan kaga soo gaari doono.
Anigoo Faarax Cabdulaahi oo tuulada Qoone degan, xusmaaga maanta aad noo soo dhoweeyey ilmaha weliba aad loogu rafaadsanaa bursary-ga, welina aana arkin jeeg gacanta laska siinayo. Bursary-ga horaan anaga maana arki jirin, ilmaha wax laga bixiyey meel baa wax lagu soo dhejin jiray iskuulka, meelihii baa laga fiirin jiray, kuma jirtid baa la dhihi jiray. Hadda maanta sidii si ka bedelan baan aragnaa inay nagula siiya gacanta jeegi oo farax weyn baan qabnaa. Marka sidii hore iyo sidan farqi dheer baa u dhexeeya, wuuna ku mahadsan yahay. Waxaan baa kaga daraynaa nabad iyo guul tu dambana inuu ku soo noqdo saan rajaynayn insha Allah.
Maxaa la dhahaa Mamana Shuhru Dhabar oo hiyaan joogaa. Laba canug baa ii akhrisanaya. Labada canug ii akhrisanaya tu maxay akhrisanaysay form 1 Raaxoole Gaas, midda kalena maxay ii akhrisanaysay jaamacad Gaarisa. Cabdi Cumar Shuuriye wuu mahadsan yahay. Ilmihii hadduu jooga Kabtan iyo Daanyare iyo county Balambala ilaa Gaarisa maanta wuu nooga bixi bursary. Eel hore maxaan arki jirnay lacag la dhihi waan soo dhiibnay iyo waa la soo diray, laakiin hadda lacag maanta jeega gacanta lagu wado oo ilmihii loo saxiixa oo gacanta laga bixin Cabdi Cumar Shuuriyaan ku aragnay. Wuu mahadsan yahay 14-kii boqolka, maadaama annaka aama liidanay oo dadka tabarta yar aan ku jirnay oo wax aan iska bixinay.
Maanta siduu nooga bixi wuu ku mahadsan yahay. Bixi dambe oo Ilaahay haddee uu noogu daran koley wuu noo keen, laakiin wuu mahadsan yahay. Kabtan iyo daanyeere waxa ogaantay ilmaha ranki bursary kaaga bixiyey. Mahad un baan ka sheegana oona iloobinbo. Waa soo maantana ee adduunka ebel harsuu ahaa ma aho, koonta say ahayd ma aho, wax idil baa isbedel, laakiin asaga suu wiilkaana kuwii wuu ku mahadsan yahay, uu noogu soo galay MP-gaanagi. Mahad baan ka sheegana 14-kii boqolka.
Cali Sheekh Makawalid ah, meeshaan joogana waa Ooya. Horta midda ugu horreysa, MP-ga wuu mahadsan yahay. Weli maanan arkin wax caddayna oo intiina la tuso la dhahayo ilmihiina bursary waa laga bixiyey, waa kana meesha geysta. Marka taasuu ku mahadsan yahay. Oohiya inta laga qoray bishii hore maanta waa laga wala bixiyey. Kor boqol wuu mahadsan yahay. Waa sidii nabad.